Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin gaara aynu ku eegi doono wararka ugu dambeeya caawa iyo gobolka Bariga Dhexe. Waa 11-ka Juun sanadka 2026. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in uu meesha ka saaray duqeymihii caawa uu ballamiyey inuu ku qaadi doono wadanka Iiraan, kuwaasi oo maanta uu ku tilmaamay kuwa dhulgariira. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ayaa maanta aada dunida u saameeyey kadib markii Trump uu ku dhawaaqay inuu dib ugu laabanayo dagaalka, sidoo kalena uu la wareegayo jasiiradda Qaraq la yidhaahdo oo hodan ku ah saliidda wadankaasi Iiraan. Haddaba maxaa keenay isbeddelka Trump? Maxaa loo fasiri karaa doodan? Qoraalka uu goordhow baahiyana macnihiisu maxuu ku salaysnaa? Si gaar ayaan ugu faaqidi doonaa barnaamijka ee khiyaarta ay nala socotay. Dhinaca kale, wararkaan idin haya waxaa ka mid ah inta aanu Trump ku dhawaaqin dooda ah in uu joojiyey dagaalkii caawa, taliska Khaatamul Ambiya ee isku dhafka ah ee howlgalka dagaalka dowladda Iiraan ee fadhigiisu yahay magaalada Tehraan ayaa ku dhawaaqay haddii hal baaloto dhinacooda loo soo rido in gobolka Bariga Dhexe ay u samayn doonaan qaab cusub, abuuri doonaan jabhado dagaal oo hor leh, islamarkaana ay gelgeli doonaan gobolka. Trump ma loo fasiri karaa hadalkaasi inay ka dhigay midka uu ku joojiyo dagaalka, maadaama uu ku xisaabtamayo isbeddelka waaweyn haddii uu ka dhaco gobolkaasi in uu saameyn doono suuqyada caalamiga ah, isna uu yahay ganacsade lacaga fara badan haysta? Sidee arrimahan loo fasirayaa? Sideyse dadka qaar usoo bandhigayaan doodan? Habeenka Tomahawk iyo Apache, maxay tahay qorshaha cusub ee Trump uu u naawalayo gobolka Bariga Dhexe dagaaladu inay ka bilowdaan? Waa maqaal xasaasi ah oo ciwaan arrintaasi looga dhigay oo uu dhowaan baahiye telefishinka Al-Jazeera. Waa lafagur iyo weliba dhiraandhirin dheeraada oo ku saabsan xaaladda dagaalka iyo weliba isbedelada cusub. Jiha noocee ah ayuu gobolka Bariga Dhexe u rari doonaa caalamka? Ma Iiraan mise Trump cidda guulaysan doonta? Lafagurka maqaalkan ayaan si gaara ugu fiirin doonaa barnaamijka ee khiyaarta ay nala socotay. Intaasi waxaan ku dari doonaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada la yidhaahdo Faylaq Alqudus ee wadanka Iiraan, Genaraal Ismaaciil Naaji, ayaa waxa uu leeyahay, Ismaaciil Khani aan idhaahdee, waxa uu leeyahay haddii aysan xisbiga ku guulaysan dagaalka Lubnaan, Iiraan shakiyaanu idiga gelin dagaalka inay dib ugu laaban doonto. Haddaba guusha keliya waxaa yeelan kara, buu yidhi, xisbiga waa inay Israa'iil jabtaa. Haddii aanay jabin, waa filashada dagaalka dowladda Iiraan. Haddaba caawa waa isugoodin iyo dib u gurasho dagaal. Maraykanka oo dib u gurtay, Iiraan oo hadalladeeda weerar yihiin, Israa'iil oo duqaymihii wadda iyo gobolka Bariga Dhexoo fool hor la galay lana aqoon waxa uu umuli doono. Qodobadaas ayaan si gaara u faaqidi doonaa khiyaarta ay nala socota. Ay kusoo dhawaada YouTube-ka oo hilmaamina inaad subscribe saartaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waayahay, aan ku horeeya. Sidaad la socoteen, madaxweynaha dalka Maraykanka 13-kii saac ee ugu dambeysay dood culus ayuu waday uu ku tilmaamayay inuu weerari doono wadanka Iiraan caawa, duqeyn uu ku tilmaamay inay tahay mid gelgeli doonta gobolkaasi oo caalamka uu markhaati ka noqonayo. Ciidamadeyda waxay leeyihiin awooddii ugu darnayd, Iiraanna waa tabar yar tahay, waa nugushahay, waana jilicsan tahay, ayuu ku yidhi hadalo hore usii daayay. Hase haatee markii dowladda Iiraan ay caawa hanjabaado kulul isi soo daba dhigeen, madax meeqaam leh iyo saraakiil maqaam sare joogana ay hadleen, Trump waxa uu muujiyay dib u karasho la yaab leh, taasoo dadku ay isweydiinayeen haddaba waxa keenay arrintaasi iyo weliba Trump sida uu hadalka u dhigay. Qoraal gooban uu ku baahiyey barta Truth Social waxa uu yidhi: dib ayaan u dhigay arrintii duqaynta, taasoo macnaheedu yahay isbeddel hor leh oo dalka Maraykanka durbaba u wajahay. Aan eega warbixin gaara uu telefishinka Al-Jazeera qoraalka arrintaasi uu caawa ka sameeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in la joojiyey duqaymihii iyo weeraradii militariga ee caawa la qorsheeyey in lagu qaado Iiraan, isagoo tilmaamay in wadahadallada diblomaasiyadeed ay gaareen heer sare oo horseeday is-afgarad muhiima. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social, Trump waxa uu sheegay In go'aanka uu ku hakiyo duqeymaha uu yimid kadib markii mas-uuliyiinta ugu sarreysa Iiraan ay ogolaadeen, buu yidhi, qodobadii ugu dambeeyey ee heshiiska lagu wada xaajoonayo, sida uu hadalka u dhigay. Trump ayaa sidoo kale sheegay in qodobada heshiisku ay gaareen ay taageereen, baa layidhi, dalal badan oo gobolka ah, kuwaasi oo uu ku sheegay inay ka mid yihiin nidaamka Israel, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wadanka Isutagga Imaaraadka, Boqortooyada Qatar, Jamhuuriyadda Turkiya, Bakistan, Baxrayn, Kuwait, Urdun iyo Masar, kuwaasoo inta badan uu saameyn ku yeelanaya dagaalka. Marka laga reebo wadanka Turkiga, inta kale gacanta dowladda Iiraan ayaa gaartay iyo sidoo kale Bakistan. Hase haatee labada dhinac waxay haatan ku dadaalayaan dagaalka inuusan sii fidin, uusan saameyn weyn ku yeelan. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu xuseen cunaqabataynta badda ay sii jiri doonto ilaa heshiiska qalinka iyo warqadaha laysdul saaro. Ma duqayn doona Iiraan, heshiiska dhammaan dhinacyadu way aqbaleen, ayuu Trump ku yidhi qoraalkiisa. Lama oga dowladda Iiraan arrintan siday uga jawaabi doonto, maadaama Trump uu weli ku adkaysanayo in dalka Iiraan ay aqbaleen heshiiskii ay muddo ka warwareegayeen isaga uu soo jeediyey. Haddii warkan uu rasmi noqdo oo la xaqiijiyo, waxuu noqon karaa tallaabo ballaaran oo weyn oo lagu yaraynayo xiisadda toddobaadyadii ugu dambeysay cirka isku shareertay. Laakiin warka kaasi waa ka duwan yahay sida khubarada qaar ay ku tilmaamayaan. Trump waa ishiiqaate aada u fahmaya siyaasadda, islamarkaana rogroga xaaladaha aada u dareemi kara. Marka uu akhriyey, la taxliiliyey, la lafaguray, dhinac kastana loo rogrogay dooda caawa ka imaanaysa dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa, dib u gurashadan ayay soo dedejiyeen, ayay qaar ka mid a khubarada ku tilmaamayaan. Taliska howlgalka isku dhafka ah ee dhexe ee dowladda Iiraan ee fadhigiisu yahay Tehraan ee Khaatamul Ambiyaa loo yaqaana ayaa caawa sargaal sare u hadla waxa uu ku tilmaamay haddii taaka dhinacooda loo soo qaado gobolka Bariga Dhexe inuu jiha cusub u jeesan doono, loona abuuri doono qiblo siyaasadeed oo cusub. Tani waxay abuurtay Trump in uu arkayo dagaal inuusan ka baaqsan karin, dowladda Iiraanna sheekadeedu ay tahay nin qoyani biyo iskama dhowro. Telefishinka Aljasiira dooda talisku maxay ku qortay caawa ee dowladda Iiraan? Taliyaha ciidamada dowladda Iiraan ee Khaatamul Ambiyaa lagu magacaabo ayaa si kulul ugu digay Maraykanka, isagoo sheegay in weerar kasta oo cusub oo lagu soo qaado uu horseedi doono, baa layidhi, dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha gobolka Bariga Dhexe. Taliyaha ayaa sheegay in Maraykanka uu amar ku bixiyey wadahadallada iyo heshiis, halka dhinaca kale ay fulinayeen weeraro military, kuwaasi uu ku tilmaamay iska horimaad siyaasadeed oo ku saabsan amar amni darro sii kordhaysa oo gobolka taabatay. Isagoo la hadlaya wakaaladaha wararka dalkiisa waxa uu yidhi: Maraykanku waxa uu ku dadaalayaa wadaxaajood iyo heshiis, balse isla waqtigaasina waxa uu wareerinayaa caalamka. Isburintan waxay khatar gelinaysaa amniga gobolka. Dowladda Iiraanna mar haddii ay caruurto looma dulqaadan karo, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxuu intaa ku daray in hadallada iyo ficilada iska soo horjeeda ee Washington ay halis gelinayaan ganacsiga caalamiga ah, amniga dalalka gobolka iyo marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Sidoo kale waxa uu digniin cusub u diray Maraykanka, isagoo sheegay haddii ay weeraro hor leh lagu qaado dalkaasi, jawaabta Iiraan waxay noqon karaysaa isbeddelka iyo isdhalan rogga gobolka Bariga Dhexe. Waxaan uga digaynaa Trump iyo dowladda Maraykanka haddii ay mar kale soo noqoto weerar ay soo qaadaan in ay la kulmi doonaan wax aanay horay u arag, islamarkaana ay fahmi doonaan wejiga dhabta ah ee dowladda Iiraan. Taliyuhu waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalka uusan ku ekaan doonin labada dal oo keliya haddii xiisadu ay halkaasi gaarto. Haddii Maraykanka uu mar kalena weeraro, dabka dagaalku waa sii fidi doonaa, xalkiisana lama gaari doono, ayuu mar kale doodiisa u dhigay. Caawa taliyaasha ciidamada wadanka Iiraan goodintooda iyo weliba hadallada ay bixinayaan waxay noqonayaan kuwa warbaahinta adduunka gelgelaya. Genaraal Ismaaciil Qaani, taliyaha ciidamada loo yaqaano Qudus ee dibadda ka howlgala ee wadanka Iiraan, oo dhowaanahan dowladda Maraykanka, Australia iyo dunida reer galbeedku ay si weyn uga muujinayeen khataro hor leh oo ay ka sameynayaan wadamadooda, caaw waxa uu soo saaray war xasaasi ah, waxaana uu yidhi: waxaa keliya oo guuraysan kara waa ururka Xisballah, ma aha Israa'il. Been ayay isku sheegaysaa.
Haddiise xaalku uu sidaas sii noqdo, waxaynu qaadi doonaa tallaabo dhagaha faraha la gashta oo ay ku qasbanaan doonta Israa'il dib u gurasho aan laga baryin inay la timaado. Hadalkan waa dhaliil aad u adag iyo goodintii ugu cuslayd oo malaha Trump ku qasabtay caawa in durbaba warkiisa uu bedelo. Soomaalida waxay tiraahdaa, "Idaan nina kuguma daayaan, isdayno ayaa laysku nabadgeliyaa." Dooda Iiraan caawa waa sidaa. Taliyaha ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in xulka Xisbullah keliya uu noqon doono midka guulaysan doona haddii dagaalka la galo. Qaani waxa uu sheegay in Xisbullah ay door muhiima ka ciyaareen difaacitaanka dalka Lebnaan, isagoo xusay in weerarada lagu hayo koonfurta waddankaasi ay sababi karaan rabitaanka shacabka iyo kooxda xisbiga, sidaa daraaddeed Israa'il ay halkaasi maryaheeda qoyan ka qaadan doonto. Xisbullah waxay sii ahaan doontaa safka hore ee difaaca Lubnaan, waxayna gaari doonaa, baa layidhi, guul. Cidda keliya ee guulaysan kartana waa iyada. Si fiican hadalkan ha loo dhagaysta, ayuu ku yidhi shir jaraa'id uu caawa qabtay. Waxa uu sidoo kale fariin u diray Israa'il, isagoo ku eedeeyay in weerarada lagu qaadayo koonfurta Lubnaan ay weeqi doonaan go'aanka shacabka Lubnaan iyo ururka xisbiga. Aanay weeqi doonin, buu yidhi, labadaasi dhinac go'aanadooda. Hoggaanka taliska Netanyahu waxay qaadan doonaan duulaanka koonfurta Lubnaan, islamarkaana ay jabin doonaan ururka, islamarkaana waxay ku jabi doonaan fagaaraha dagaalka, halkaasoo ay ceeb ka guran doonaan, ayuu doodiisa u dhigay. Waayahay, haddaba su-aal badan ayaa caawa ka taagan doodaha Trump ee dagaalka iyo weliba siyaabaha keenaya labalabacaynta iyo laba wajiilaynta cusub, taasoo dad fara badan ay isweydiinayaan sababaha uu isku bedelay. Haddaba telefishinka Aljasiira waxa uu qorayaa habeenkii Tomahawk ilaa iyo Apache diyaaraddii Maraykanka laga soo riday. Ma tahay qorshaha cusub ee Trump ee ka dhanka ah Iiraan? Muxuu yahay haddaba lafagurka maqaalkan oo si xasaasiya loo qoray? Waxa uu leeyahay xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale gashay marxalad halis ah kadib dhacdooyin militari oo isdaba joog ah oo ka curtay gobolka Khaliijka. Xabad joojintii socotay tan iyo 8-dii bishii Abriil ma ahayn heshiis rasmi ah, balse waxay ahayd xasilooni kumeel gaara oo labada dhinac ay si taxadar la u eegayeen. Xiisaddu waxay cirka isku shareertay markii 2 maalmood ka hor la soo riday diyaaradda qumaatiga u kacda ee nooca Apache oo ay lahaayeen ciidamada Maraykanka, taas oo dul maraysay marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus, gaar ahaan aagga ku dhow xeebaha Cumaan. Dhacdadan ayaa si deg dega u muujisay nuglaanta xabad joojinta jirta. Waa berigii Khamiista, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu dhammaystiray duqeyn cusub oo lagu beegsaday goobo kala duwan oo ku yaala koonfurta Iiraan. Weeraradan ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen qorshaha cadaadiska ee lagu saaraya Tahraan kadib dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Dhankeeda, dowladda Iiraan ayaa qaaday weeraradii ugu cuslaa, taas oo dhinacyo kala duwan si weyn ay ula kulmeen. Sidoo kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay weerareen 18 bartilmaameed oo Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait, Jordan iyo weliba dalka Baxrayn. Goobahaasi Iiraan waxay u calaamadaysay baraha duulaanka wadankeeda looga yahay. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in maamulka Trump uu hadda adeegsanayo istaraatiijiyad isku dhaf ah oo ka kooban duqeymo cusub, cadaadis dhaqaale iyo cabsigelin military si Iiraan loogu qasbo tanaasul siyaasadeed oo cusub. Si kastaba ahaatee, jawaabaha Iiraan ayaa muujinaya in Tahraan ay diyaar u tahay inaysan dib ugu laaban mowqifkeeda. Dagaal ka dhaca gobolka Bariga Dhexana cidda ku khasaaraysa iyadu tahay. Trump ma awoodo dagaalka inuu ku laabto, ayuu leeyahay maqaalkan, maadaama gantaalihii Tomahawk 50% ay ka madheen baqaaradii iyo weliba goobihii kaydka ee dalka Maraykanka, taas oo walaac ay ka muujinayso wasaaradda dagaalka ee Pentagonka. Habeen wanaagsan khiyaartana la socota caawa iyo lafagurka barnaamijka faaqidaada wararka iyo taxliilka diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe. Qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Nabadgelyo.